Waxaana argagixisadaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo koobay shakhsiyaad kooban oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi. Inuu argagixisan yahay ayuu ku qoray Xasan Sheekh Maxamuud. Baasha sida aa moodaan maahan, dagaalka aad buu u fogaaday. Awooddaasi iyo dhiiridaasina Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka helay, ma arkayse, dhanka Masaarida oo ku yidhi: "Saaxiib, ma arkayse, macnihii ama deg ama shaqada say tahay u qabo, qof kalean keensanaynaa." Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Taasaa keentay Xamse Cabdi Barre dowladda Maraykanka inay ku dhahdo: "Saaxiib, adiga wafdigaa argagixisaa ku jirta, baaritaan." Xamse baaritaan dheeraa loo diray, sida dhabarka looga tooganayo Daljirya. Baaritaanka dheer isagoo loo diray ayaa isla shalayna ninkii garabkiisii ahaa xaflad loo qabtay oo la dalacsiiyey, sareegaas laga dhigay Sulub. Intaas waa fahamtay baan u malaynaa. Sulub markii sidaa loo dalacsiinayeyna xilkaa laga qaadayay. Xamse isagoo baaritaankii ku maqan oo Maraykanka jooga wuxuu ka war helay Sulubkii uu 4 bilood warqadiisii la qoray uu difaacayay oo jagada laga qaadayo. Taasaa keentay in, ma arkayse, uu habeennimo soo magacaabo, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Sulub wasiir ku-xigeenka macnihii duulista hawada miya, gaadiidka, waxaasuu usoo magacaabay. Markuu soo magacaabay waa lagula dhegay, waxaa kula dhegay Damuljadiid. Wuxuu ku ooyey xalay Xamse Cabdi Barre ninka la yidhahdo Faarax Cabduqaadir oo Damuljadiidda mulkiilayaasha ka midka ah iyo Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, adigu in aad naga dulbooddo intee ka keentay awooddaasi?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Fuustadan waxaa igu soo riixay Fiqi baa igu soo riixay, godkan Fiqi baa igu riday. Ee walaalayaalow, haddii tani ay dhacday oo ninkii jagada laga qaaday, ha la ii badbaadiyo wiilka, ha la ii dhaafo Sulub inuu macnihii wasiir ku-xigeen ii ahaado." Waryaa, ma kooxdii aa ka tirsanayd annaga miyaana khiyaanaysaa? Cad baa lagu yidhi oo gambasho lahayn. Ilaan Xamse Cabdi Barre wuxuu ka mid yahay Damuljadiid buu ka mid yahay. Xamse markaasuu yidhi wabaa oohin caadi ah: "Kan leh ha la ii dhaafo, kooxdaydii ma qayaanaayo, waa idinla jiraayaa, daacadaan idin ahay." Sidaas ayuu ku ooyey Xamse Cabdi Barre xalay. Sidaasaana loogu dhaafay Sulub jagadii uu xalay habeennimo iyadoo la jiifo usoo magacaabay si uu u badbaadiyo. Dagaalka meeshuu gaaray waad ujeedaa, in dhabarka la iska toogtay, in Shabaab la isugu shaabadeeyey. 24kii saac ee ugu dambeeyey isbedello waaweyn baa ka dhacay Villa Soomaaliya oo dadka macnihii aan wada ogeyn, balse laakiin aan rabno inaan idinla wadaagno. Siyaasaddii oo dhan baa dhan kale isu rogtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, haddii xisaabtu ay taagan tahay lafahaaga caynso ama lafahaaga hadday taagan tahay, de ma arkaysa waddadii Shariif maray ayaad maraysaan Daljirow," isagoo gacan ka helaya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo hadafka guud ballanta lagu ballamay ay tahay in Habargidir kursiga lagu wareejiyo mustaqbilka, oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursigan ka degaayo cid kale inuu ku wareejiyo aan jirin aan Habargidir ahayn. Isla 24kii saac ee ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud 180 digrii buu is wareejiyey. Wareejintii, ma arkayse, macnihii doorashada teendhada lagu geli lahaa oo doorasho dadban ahaa, Daljirna macnihii sidaasi Rooble lagula wareejin lahaa, wuxuu yidhi: "Qofii cod baan ku wareejinayaa, ballanta waa meesheedii oo kursigii Habargidir waan ku wareejin doonaa, laakiin qof iyo cod 10 sano waa inaan gaarsiiya dalka." Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay ciriiri buu ku jiray, laakiin markii Fahad Yaasiin macnihii uu ergo u dirsaday oo uu xaqiijiyey Masar isagoo 100% ay taageersan tahay, haddana macnihii Qatar markuu macnihii gacan ka helay oo dhanka Fahad Yaasiin ah, markaasuu Xasan Sheekh Maxamuud soo noolaaday. Taasaa keentay marka maadaama Qatar ay dhaqaalo hayso oo, ma arkaysa, macnihii Masarna ay hub u keentay in, ma arkaysa, macnihii uu maraateeyo. Ballankii kama bixin, waa sidaan u dhaartay. Xitaa haddii Rooble loo waayo qof Habar Gidira kursiga inaan ku wareejiyo waa igu ballan buu yidhi, waana dhab. Kursigaas hadduu ka degaayo Xasan wuxuu doonayaa inuu qof Habar Gidira ku wareejiyo. Waa ballanta Cabdiqaasim ambaashatoorka geed fadhiga oo Damuljadiid dibadda ay isku og yihiin, halka Daljir iyaguna buuggii Ismaaciil Cumar Geelle ay wataan. Hadda ogow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiqaasim waa isku silsilad.
Haddana waxaad moodaa in la kala kalluumaysanayo. Geeljire geela waa uu wada jirtaa, wuuna kala jirtaa, sida Saadiq John oo kale oo aad aragtay geele inta taagan inuu yahay oo Xasan uu jaajuusaayo, kontra uu ku noqonayo mararka qaar. Marka waa la kala adeeganayaa meeshaan. Hadda Xasan wuxuu yidhi haddii lafahaygiiba loo soo dhigtay markaan, hadde ma arkaysa lafahaygii iyo adinka lafihiinni, dee lafahaygaan badbaadsanayaa, jidkii Shariif uu maray baad maraysaan. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qoro warqadda ah waa argagixiso, argagixiso ayaa ku jirta ee wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maraykanka soo aaday. Dowladda Maraykanka warqaddaas u diray. Ilaa iyo hadda Xamse waxaa loo diray homework, shaqo guri, shaqadaasoo ah argagixisada liiska aan hayno eena soo gaadhay iska soo dhexsaar. Dowlad ma ku dhahaysa, ma ogtahay adiga, laakiin iska soo dhexsaar ra-iisul wasaare, wafdigaaga argagixisada ku jirtaa ka soo dhexsaar. Waad aragtay Soomaan shaqada la isu diray iyo sida la isu galay. Cutubkaasi wax yar ayaan laabaynaa. Waxaan rabaa inaan ku baro shaxda Daljir, dastuurka ay qorteen. Hadafku waa mid baan ku dhahay, laba tuugo oo heshiisay waay, laakiin iyagaa is soo jafaaya. Laakiin dastuurka Daljir ayaan rabaa inaan ku baro. Daljir dastuurkeeda waxaa weeye, Daljir dastuurkeeda waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo Mayland madaxweynaheeda Lafta Gareen in ay hoos yimaadaan wasiirka arrimaha gudaha. Qoorqoor iyo Gudlaawe si kale loo dhigo. Kow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in la cuno, laakiin cunidda deg deg ma ahan, qurtubna ma ahan dagaalka. Sababta lagu cunaayana waa kuu sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin haddaan la cuninna, Xamse hadduu joogo awoodda in uu yeesho sida Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa hadda ku qoran wasiirka arrimaha gudaha oo u dhashay Majeerteen Ciise Maxamuud, awooddii wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi uu lahaa, maadaama Fiqi Daljir uu yahay, kontara uu ku noqday siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud, in Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu soo xirxiro arrimaha dibadda. Marka arrimaha dibadda inuu atooro ka noqdo macnihii Cali Balcad iyo gabadhiisi, Fiqi buul laga dhigo. Awooddii Fiqi uu lahaa in loo dhiibo Xoosh oo Majeerteen ah, ra-iisul wasaaraha saxda ah oo meesha ka talinaya inuu noqdo Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Hadduu Xamse joogo iyo haddaan jooginba, ciyaartii ogaadeen in macnii kor looga baxo Majeerteen in awood la siiyo, iyada oo ninka Cusmaan Maxamuudna taliyaha booliiska maanta laga dhigay. Marka Majeerteen baa kor loo soo qaadaya now. Intaas waa fahamtay baan u malaynahaa. Shaxda Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi. Puntland haddaan u noqonno, saddex dowladood ayaa ka taliya. Garowe waxaa ka taliya Ingiriis, waa gobolka Nugaal. Bari waxaa ka taliya Imaaraad. Mudug waxaa ka taliya Etoobiyaan. Waaqacaan kuu sheegaya, haddii kuwaas aan joogi lahayn mar horey iscuni lahayn shaxda loo dejiyey. Asadiyaano wuxuu ka taliyaa Laascaanood, haddaad ogtihiin haddii kale. Waana sababta hadda keenaysaa in la rabo in Bari iyo Laascaanood uu isku qabsado, marka dambena uu ku soo fido ilaa iyo Garowe iyo Mudug. Dowlad ayaa loo dhisay Puntland hadda. Waxaa dowladdaasi dhisay Damuljadiid. Dowladdu way dhisan tahay iyadoo dhammaystiran. Dowladdan hadda Deni meesha madaxweyne uu ka yahay la rabo in lagu qalibo. Haddaad og tahay haddii kale, baaritaanna gal, qalina qaado. Laascaanood ninka ma arkaysa macnihii qorshaha lagu qabtay iska leh waxa uu ahaa Asad Diyaanuu ahaa. Taasaana keentay dhulbaantii meesha joogay in ay taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka markuu wax ka beddelayay. Iyagaa soo jeediyey in macnihii doorashada Puntland aanay Dhulbahanta ka qayb gelin, inkastoo markii dambe Ay ka qayb galeen oo waatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre sawiradiisii lagu dhegsanayay Laasacano, Farmaajona uf la dhahayay. Siyaasadda meeshaasay ka socotay. Taasaa keentay qaaqlayaasha reer Dhulbahante qaarkood, rag iyo dumarba, in ay u ololeynayeen Asad Diyaano, isla markaasna Xamar lagu soo dhoweeyey, hoteelada dhayladana la siinaayay, Denina ay afuufaayeen. Intaas waa fahamtay. Okay, maadaama marka Asad Diyaano macnihii Puntland laga haysto weli, weliba gobolka Bari uu ku xoogganaa, yacni BMBF ee hor fadhido oo Imaaraati ah oo Deni gacansaar leh, qorshuhu waxaa weeye in Asad Diyaano Laasacaanada uu haysto loogu daro gobolka Bari. Gobolka Bari haddii strong hold uu ku noqdo, de dhaqaalihii iyo xuduntii Puntland gacanta ku dhigay waay. Markaas kadib Garowe wuu go'doomin karaa. Qorshuhu waa sidaas. Dowladda loo dhistay Puntland sidaasi weeye. Nin ay dhahaan Cabdixamiid oo isagana Ciise Maxamuud ah ayaa loo wadaa, haddaan loo magacaabinba, taliyaha, ma arkaysa, marineyska ama ciidamada mariinada Soomaaliya. Waa macnii mariina waa taqaanaa, badda. Ninkaasi wuxuu u dhashay isaguna Ciise Maxamuud. Taliyihii booliiskana waxaa laga dhigay Cusmaan Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dadban ee Soomaaliya hadda joogana waa nin Ciise Maxamuud ah, Xoosh baa la yidhahdaa. Xamse waa buul hadduu joogo iyo hadduu maqnaadaba. Intaas waxaa sii dheer nimay dhahaan Cabdisamed iyo Ciilmooge, sidaan u malaynayo laba nin oo midna Ciise Maxamuud inuu yahay aan rajaynayo, midna inuu yahay Cali Saleebaan, ayaa loo magacaabay la taliyaha dimuquraadiyadda iyo la taliyaha federaaleynta ama federaalka, taasoo ka dhigan in jagadaasi ama jagooyinkaasi khiyaano ay tahay oo la rabo in Puntland lagu burburiyo maamulka hadda u dhisan. Khiyaanada loo dejiyey waxaa weeye hal eray oo af Ingiriisiya, democracy, ayaa loo kala qaybiyey federaal iyo dimuquraadiyad. Laba qof ayaana loogu kala magacaabay, wayna qaateen, wayna ku qanceen. Waa jago buul ah oo la rabo in, ma arkayse, dadka lagu kala dilo. Waana qorshaha 25-kii xildhibaan ee Etoobiyaan bay taageereen la dhahay ee Mayland, macnihii la rabo hadda in lagu sameeyo in jagooyin macnihii lagu kala dilo. Puntland baabkeeda waa fahamtay. Waxaan aadi doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Baydhabo iyo waxaan aadi doonnaa Villa Soomaaliya. Taliye Shub ninka la leeyahay wuxuu madaxa saartay in hawsha wiilka uu adeerka u yahay uu soo dhammayn doono, uu soo afjari doono, labana lagu soo afjaraayo. Waa maxay hawshaasi? Kow, madaxweyne, waa ballanqaad kadib markii loo ballan qaaday. Madaxweyne, wiilka aan anigu dhalay ama aan adeerka u ahay keligiisii wax islama lahan ayuu yidhi, go'aanna ma gaari karo. Laba hadaf baa laga leeyahay Lafta Gareen, midkood in laga helo waa kuu sheegi doonaa. Taliye Shub ayaana madaxa saartay mas-uuliyaddaasi. Wuxuu yidhi: madaxweyne, Digil iyo Mirifle ama qowmiyaddan Mayland statekan wixii ka soo jeeda, wixii xuquuqay dowladda Soomaaliya ku leeyihiin aniga farta iga soo saar, ii kala caddee, ii feermee, hadday wasaarada tahay, hadday wasiiro tahay, kulli aniga farta iga saar.